Gudoomiye, soo dhawow. Saacado dheer kadib weerarkii lagu soo qaaday gurigan ku yaala degmada Cabdicasiis oo aad adiga halkan gudoomiye ka tahay, bal xaaladdu sidee ku bilaabata marka hore?
Wallaahi nimankan waxay ku soo galeen si lugay ku soo galeen. Hadday soo galeenna dhibaatay ayagana waa loo geystay, iyaguna dhib aan badnaynay geysteen.
Gudoomiye, annagoo og meeshan inay degan yihiin saraakiil ciidan oo qayb ka mid ah ee mas-uuliyiin u shaqeeya dowladda, haddana sidee ku suurta gashay Al-Shabaab inay halkan imaadaan?
Waxaa cajaa'ib ah, Al-Shabaab ma aha dad kor nooga yimid, waa dad deegaankii degan, waa dad familiyadoodii ay degan yihiin meesha. Maaha yacni ajnabi aad wejigiisa garan kartid oo ay ku qoran tahay Al-Shabaab. Laakiin maanta waxay ahayd mucjiso, luuqaasay ka soo galeen, waxayna ku soo galeen xaafadda si dhuudhuumasho ah oo lug ah, mana aysan soo marin meelaha jagboyntiyada yaallo. Hadday soo mari lahaayeen ciidanku waa arki lahaa. Qadar qornaydayna ahayd. Waxaana filayaa waa naflacaari, kolley waa rafanayaan, waxayna soo dabagaleen dhaawicii halkan dadkii soo baabi'iyey shalay iyaga oo soo afjaray ayay ka daba yimaadeen. Alxamdulilah, dhaawicii intii badnaa waa badbaadinay, iyagana wakaa meydkoodii halkaas yaallo. Marka tirada dhimatay oo dhaawaca ka dhimatay iyo tirada ayaga ka dhimatay dad isla eg waaye, dhaawacuna wuu kooban yahay, ma badna. Marka waxaan u arkaa inay ku fashilmeen arrintaas.
Waa taa gudoomiye, waxaa sheegtay in Al-Shabaab aa dhahday dadka deegaanka ay ka mid yihiin. Marka laga soo tago guryaha ku yaala degmada Cabdicasiis oo qeybaha dowladda ay degan tahay mooye, inta kale shacabka degan maamulku ma tiro koobna miya?
Waa tiro kooban yihiin. Weliba hadda waxaan bilownay oo mar dhow aan shaacinaynaa, aanan la sheergaraynay hay'adaha amniga, kaamamka xataa inaan ka soo qaadnay tirikoob oo guri walba inta ku nool aan sawirnay, damaanadna aan keennay oo qof aan damaanad lahayn uusan deganayn kaamamka. Laakiin maanta waad garan kartaa, xataa meelaha waaweyn oo dowladda ay degan tahay markii la lugaynayo way adag tahay in la isbaaro. Haddii hub ay baabuur iyo la soo geli lahaayeen, taa waxay jagboyntiyada iyo eryooyinkan waa la shakin lahaa. Laakiin waxaa isu furan Muqdisho daafaheeda, lug baa la wada maraa, dadkuna deegaanka eheliyaday leeyihiinoo waa ku soo dhuuman karaan. Marka bulshada waxaan u sheegayaa deegaanka Cabdicasiis iyo gobolka Banaadirba inay ka fiirsadaan dhuumashada dhexdooda lagu soo dhuumanayo, sababtoo ah kala dilay waa iyaga, kan ayagoo dhimanayana oo ay soo badbaadiyeenna ay soo gudbiyeenna waa ayaga. Marka inay ka badbaadaan, inay dad badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan bulshadaa laga rabaa. Annagu waa dadaalnaa, habeen iyo maalin aan u taagannahay, laakiin waxaa la yidhi tuugo kula taal tabtaa ma weydo. Marka tuug kula degan waaye oo naflacaariya oo rafanayo. Nimankan tigid one way ay wataan, meeshay arkaan waxay ku galayaan qaab arxan darro ah. Laakiin tan inay ku fashilmeen ayaan filanayaa. Rag dhaawaca oo shalay iyaga soo laayay bay dhowr ka dileen, inta iyaga hadda ka soo gasha meeshan in la miday dileen. Marka waxaan u arkaa dad rafanaya, rafashaduna maadaama deegaanadii waaweynaa laga soo saaray, dee mar walba way imaanaysaa. Mahadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.